Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, barnaamijkiinnii Kororso Aqoontaada, si gaara barnaamijkan waxaynu u kuurgalaynaa waa sidee magaalada Berbera, maxay dhirta ka tartaa bilicda iyo weliba ka qayb qaadashada nolosha bii'adda ku nool magaalada Berbera? Sidee u anfacday dhirbeerashadu magaalada Berbera? Sidee ayay ahayd intii aanay dhirta magaalada sida tan loogu beerin? Berbera waa magaalo bilan oo boqran oo ku taala Geeska Afrika, waana magaalada ay indhaha caalamku soo wada eegayaan. Si loo helo magaaladan bilican ee boqoran, islamarkaana ay u noqoto bartilmaameed dunida, sidaynu sheegnay, iyo weliba Geeska Afrika mid ka tilmaaman, maxay Berbere u baahan tahay? Haddaba waxaa si gaara aan ugu mahad celinaynaa halgamayaasha iyagoo gartay in magaalada Berbera ay u baahan tahay in sida tan loo bilco oo loo qurxiyo. Barnaamijkeenan Kororso Aqoontaada ayaynu si gaarana ugu eegi doonaa magaaladan Berbera oo dhirayn iyo weliba qurxin dhinaca horumarka iyo bilicda ah ay muddooyinkii ugu dambeysay marba marka ka dambaysa la jaan qaadaysa waddamada dunida. Ayaan si gaara ku eegi doonaa dhirtu maxay anfacdaa, sidee ayay nolosha uga qayb qaadataa. Horey ayaa loo yidhi, geed beer waa nolol beer. Haddaba barnaamijkeenan ayaynu ku eegaynaa dhiraynta magaalada iyo sida ay dadku ugu heleen, si weynna ay uga qayb qaadatay in xitaa bii'addii magaalada horey u kululayd ay noqoto mid aanay dadku ka xagaabixin oo qabow oo xilligan dadku ay magaalada ku nagaadaan.
Si deegaanka bilicdiisa, cimiladiisa iyo quruxdiisaba kor loogu qaadayo.
Waxay ku soo kordhisay qabow horta marka hore kulaylka, oo kulaylka way naga qabanaysaa, oo bilmeter iminka adigaa lugaynaya, kulayl baa dhacaya, geedka haddaad hoos tagto wuu kaa ba'aya oo waad ku nasanaysaa.
Marka dhirta aad baa wallaahi dee meel lagu dalxiiso meelo badan may lahayn, laakiin hadda meelo badan oo lagu soo hirto, la dhireeyo, lagu dalxiisaan aad noogu muuqdaa.
Geedka markaan beernaba habeenkii waa la saari jiray. Annagu markaa maanaan daalin, waan ku celinaa. Marka la saaro 500 geed baan beernaa, 500 waa laga saaraa, 500 dib baan u gelinaa.
Mutala waxaan xasuustaa Jabuuti oo kale waa magaalo xeebeed dhig wada saaranay, haddana waxay badan halkan ka qabowdi. Waxaas waa dhirta.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday. Udgoonka, neecawda, naxariista, deganaanshaha dareemayso markaad dhex joogtid dhul aad u qurux badan oo dhirayn leh oo geedo kala duwan ay ka dhex baxaan, naftaadu runtii waxay muhanaysaa dharaara ma sii joogtaa halkana hoy ma ka yageeshaa. Sidan ayay dhalinyartu u beeraan dhirta, waxaanay xeebtan ka dhigtay dhul qabow oo qurux badan. Haddii aad samayso wax yar oo aad ku celiso maalin kasta, waxay noqon doontaa maalin uun mid qurxoon oo aad ku xasisho wixii aad samaysay. Geed beer, rajo beer.
Berberi waa dhul cagaaran oo nadiif ah.
Berberadii hore iyo berberadan maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan. Kow, Berbere waxay lahayd meherad walba ku taallay ceel baa ka qodnaa horteeda. Ceelkaasi bad buu ahaa, halkaasaa lagu rusheyn jiray. Ninka biyo macaan baa lagu rusheeyay, qasbadaa laga soo dhaansadaa. Waqtigaa waxay lahayd magaalada jaana, aad jaana u ah, dhirta waa ku yarayd, haba lahaata waa ku yarayd. Iminkase waxaad moodaa maadaama dhirtii dadku wada nool yihiin in dhirtii markay badato nolol baa siyaadaysa, nolol baa badanaysa. Geedkan wuxuu ku nool yahay biniaadamka oxygen, carbon dioxide soo daysa, iyo isaga wuxuu sii daaya oxygen dadku qaar u baahan yihiin. Saa darteed noloshu caafimaad ahaan way wax badan bay ka bedeshay dhirtu. Hadna way wanaga hadda hoos fadhina iminka, hadna way ka bedeshay. Xitaa xoolihii dhibaateynaya cunayey ama jiridda xoqayey waa laga saaray magaalada. Environmentka o dhan bay safaynaysaa dhirtu, qoraxdiina way ka qayb qaadanaysaa. Berbere waxaad moodaa inay dhaanto 80-aadkii wixii ka dambeeyey, maanta inay ka fiicantay. Mubtala waxaan xasuustaa Jabuuti oo kale waa magaalo xeebeed dhig wada saaranay, haddana waxay badan halkan ka qabowdi. Waxaas waa dhirta. Jabuuti aqaladiyo sandaqada sakadihii isu dhow ayaa keenta kuleylka. Dhir badan aan lahayn. Mubaaraksba guri geed ka hor beerayeyba. Absolutely magaalo dhireed Ku habboon bilic ahaan, ku habboon caafimaad ahaan, waa kaade.
Dhir beeristu waxay ka qayb qaadataa inaad deegaan dhan nolol u horseedo. Sa iga saraysa iminka halkan waxaa ku nool shimbiro oo geedkaa la beeray dartii ayaa waxay ka dhigteen hoy si ay u noolaadaan. Dhirtu waa nolosha dadka. Haddii dhir la helo, nolol ayaa la helaya.
Wallahi horta Berbera waa magaalo xeebeed. Awalba dhirta waa la beeri jiro. Dhirtu mar walba waxay u ahayd lafdhabar bay u ahayd. Hadda waa lasii kordhiyey oo dalaamiyada la raaciyey. Dadkuna horta aad bay dee ugu imika marka saan looma sii baarnayn, laakiin hadda wax badan bay ka tarto. Dadkii dee laamida lugeynaya laami wada hara bay hoos lugeeyaan. Dhirtuna wax badan bay ka tartaayo. Imika roobkii xataa beryihii hore naga raagi jiray ayaabad moodaa imika haddii Ilaahay amarkiisa inuu iska soo degdegayo. Oo horta guryaha waa lagu horbeeri jiray, laakiin sida laamiyada imika loogu horbeeray fikirkaa lama hayn, fikir fiican oo imika dadku ay hadh hoos lugeynayaan. Si guud marka loo hadlayo, dhirbeeristu aad bay u fiican tahayo. Marka loo eego imika gobkaa laamida laga gurtaa guryaha, anagu xataa maanaan saa loo sii fahansiinayn oo dee imika waan ku beernaa inaanu lindhaanta ka gurano. Wax khudaar badanna dadku ay ka gurtaan oo hudheeladii ay ku beerteen. Marka kolley markastoo horumar dee iyo waqti sii socdo wuxuunbaa sii hormaraye horumarka ay Berberi kolley kusii tallaabsanayso. Marka dhirta aad baa wallaahi dee meel lagu dalxiiso meelo badan may lahayn, laakiin hadda meelo badanoo lagu soo hirto, la dhireeyo, lagu dalxiisaan aad noogu muuqda. Dhirta beerta baan leeyahay, wax kastaa way baxayaan. Fikirkii ahaa inaan xataa dhir badani baxaynin iminka waa la ogaaday. Reer kastaaba waa inay khudaarta ku dhex beertaan, dhir la hadhsado, dhir qurux badan oo dee qofka soo jiidanaysa, gurigiisa ku raaxaysan karo, faraawil hadh intaasba ku dadaalo beertoo samaystaa diran lahaa.
Geedkan agteeda ama geedkaydii muuqdaa waa xinne amba cilaan, kolba si aad u fahmayso. Waa geed inta badan haweenku ay isticmaalaan oo nadaafadda jidhka iyo quruxda kale, qaybaha kale jidhka inta badan haweenku isticmaalaan. Deegaankeena ayuu ka baxaa. Runtii dee waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ay noo leedahay dhirtu. Haddiiba markaasi aad magaalo ku nooshahay, waxaa mostly amba waxaa cilmi baadhista caafimaadku ay sameeyeen deegaankaasi haddii dhir laga waayo in qofka caafimaadkiisa waxay kasii noqonayaan. Geed beer, rajo beer.
Waxaad i weydiisay dhirta magaalada iyo siday magaaladu ahaan jirtay iminka iyo xilligii hore. Aad iyo aad baa dhifri weyn ugu dhexeeya. Waxaa magaaladan haysta oo kan maanyara nin caqligiisu aad u shaqaynayo, curiyihiisuna aad u shaqaynayo, dadkana wax weydiinaya, fekerkiisuna uu furan yahay, aqoontiisu ay furan tahay. Wuxuu ku beeray dhir, dhirtii way baxda. Wuxuu ku beeray oo ka horreeyey oo dhirta sababay biyogelin badan. Geed kasta oo magaalada ku yaalla afartiisa koone biyaha ka soconaya. Waxay ku soo kordhisay qabow. Horta marka hore kulaylka, oo kulaylka way naga qabanaysaa. Oo bilmeter iminka adigaa lugaynaya, kulayl baa dhacaya, geedka haddaad hoos tagto wuu kaa ba'aya oo waad ku nasanaysaa. Qodobka labaad, waxay noo soo kordhisay qurux. Ka saddexaad, waxay noo soo kordhisay inuu kulaylka iyo cimiladu ay hoos u dhacaan, barasharku hoos u dhaco oo ay dabaysha kulul naga difaacdo. Waxaana waxaa u sabab ahaa amarka Ilaahay iyo maanyarka afarta qalbadood ee magaalada uu ku beera.
Tusaale ahaan, waxay ku xidhan tahay cabirka waddada aanu beerayno ama goobta aanu beerayno ay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan oo kale, iminka waddooyinku way soo yaraanayaan oo beerista waddooyinka iminka waddo cusub marka la dhiso mooyaane intii hore way soo gaabanaysa. Iminka halkan oo kale waxaan ka sameynay geed bedel. Geedaan sanadkii hore beernay ayaa naga dhintay. Markaa geed bedel oo geed cusub baanu ku beernay meesha geedkii hore ka dhintay ayaanu ka saaraynay. Laakiin annaga maalintii waxay ku mararka qaar baanu beeri karnaa 500 oo geed, mararka qaar waxaanu beeri karnaa 100 geed, mararka qaar intaa way ka yaraan karayaan. Xaddi bay ku xidhan yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo ay ku xidhan tahay yani waddadaasi cabirka ay leedahay aanu beeraynaa. Wallaahi dee sida falcelinta laba falcelinoodoo togan baa dadka nagaga yimaada oo aada u wanaagsan. Falcelinta koowaad waxa weeyaan inay magaaladu ay kulaylkii magaalada uu hoos u dhacay ama hoos dhac uu ka yimid oo lambarka dadkii ka xagaa bixi jiray magaaladu uu yaraaday iminka. Taasi waa falcelinta dee ugu wanaagsanee dadku ay inta badan noo sheegaan. Ta kalena waxa weeyaan dadkii inay inta badan dadku dee waxay magaalada maadaama magaalo kulul tahay, inta badan dadku waxay sameeyaan inay lugeeyaan waddooyinka caanka ah. Marka ayaguna faa'iiday ku qabaan oo markay cabaar lugeeyaan ama ay jimicsiga samaynayaan oo kale, dee meel ay ku nastaan oo harsadaan Ayay dhirtu u noqon kartaa.
Duqa degmada Cabdishakuur Cidin oo isagu ka hadlaya tacabkii ay geliyeen muddadii ay wadeen inay magaalada dhireeyaan gees ilaa gees.
Bismi illahi raxmaan raxiim wabina sana calaa umuur dunya wadiin. Ilahi maanta subxana watacaala aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ilahay baa subxana watacaala mahad oo dhan iskale. Barnaamijkan magaalada lagu dhireynayaa waa siyaasadda golaha deegaanka degmada Berbera marka hore ay lahaayeen. Waxaan bilownay 2013. Sanad walba markaanu guul daraysano waxaan ururinaa wixii aan ku guul daraysanay, waxay u fuli waayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanayaa dhalinyar baa jirtay reer Hargeysa oo magaalada yimi, anagoo barnaamijkan badan soo wadnay. Dhalinyartaas waxaa la odhan jiray "Geed beer, rajo beer." Marka dhalinyar baa isxilqaantay, waxay ka fikeri jireen in geedka la beero dabeedna xaydaab lagu xidho. Marka waxyaalihi aan ku feelgaroonay ka mid ahayd. Nimada waxaan aad ugu ammaanayaa, markii aanu aragnay inaanay suurtagal ahayn, waxaanu ku dadaalnay inaan goobaha dowladda iyo iskuullada aanu ka bilowno. Marka horta barnaamijkan muddo dheer buu kolba naga soo fashilmayey. Tusaale ahaan xaafadan iminkaan joognaa daarahana may jirin, waddadan qurux badanana may jirin, dhirtana may jirin waktigii ay himilada lahaayeen golaha deegaanka degmada Berbera. Ugu dambeyn 2018 ayaa waxaan ururinay waxyaalihii aan ku soo fashilnay. Xataa mar baa gaadhay project inta miisaaniyadda lagu daro $120,000 loogu talagalo 2,000 oo geed oo muddo sanada la hayo oo ciddii beertay ku hayso. Wuu socon waaye. Waxaan ururinay in mushkiladda u badan, dhibaatada ugu badan haysata inay xoolaha tahay, xoolaha magaalada in laga saaro. Ilaa magaalada xoolaha laga saaray may suurtagelin dhirtaasi ay xorriyad hesho, ay beeranto. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, marka koowaad waa himilo ay lahaayeen golaha deegaanku oo qorshe ay lahaayeen, fulintoona ay ka dhabaysay, Ilaahayna wuu noo sakray. Marka 2018 dabayaaqeedii 2019 ayaan ku guuleysanay inaan xoolaha magaalada ka saarno, dabadeedna si xora aan dhirto aanu beerno. Marka dhirtaan arkaysaa 2013 golaha deegaanku in xoolaha magaalada laga saaro, in magaalada la nadiifiyo, in magaalada la dhareeyo. Waxaa qorshe ay deegaanku ay lahaayeen golihii deegaankii hore iyo golaha deegaankii dambaba. Dadku aad bay ugu daalaan runtii, hadday tahay baarlamanka, hadday tahay maxaan ku rahdaa systemka maamulka dowladda, dadku waxay u yaqaanaan project. Laakiin waxaan siinayaa maanta koowaad shaqaale weynaha dowladda hoose. Annagu saddex qacidaan isticmaalnaa aan ku guuleysanay, aan ku horumarnay. Qacidada koowaad waxa weeyaan inaad ummadaada u fikirto, wax u aragto, iyo inaad isku daydo ficilkii waxaad aragtay inaad isku daydo. Waxa u dambeeya waa dhaqaalaha weeyaan. Marka dhaqaalahan ku baxaa waxa ugu badane meesha ugu badan waa biyaha. Biyahana wakaaladda biyaha ayaan aad runtii ugu ammaanayaa, mas-uuliyiintii wakaaladda biyaha u kala dambeysay. Biyahan magaalada 40% waxaa lagu cabaa biyo durdur ah, 60%na waxaa lagu soo saaraa mashiin. Maadaama markaa magaaladu ay leedahay biyo durdur oo Ilaahi subxana watacaala ku galaday, culeysna aan ku keenin wakaaladda, waxaanu ka faa'iideynay annagoo isfahamka maamul ku wada shaqeynayna iyo wadaniyadda in biyaha number one laga fur yeelo, dee la cabo oo dadku waa biyaha cabaane, culeys aanay dareemin. Biyaha durdurkaa iyo biyaha kale lasoo saaray isku jira ayaa laga isticmaalaa. Shaqaale weynaha dowladda hoose waxay ku daraan muruqooda iyo maskaxdooda oo si joogto ah. Haddaad iminka tagto subax walba mas-uul, maayer, maayer ku-xigeen, xoghaye, agaasime, madax qeybeed, madax farceed ilaa madax unugeed, inta taytalka haysa saacad ka mida shaqadooda ayay geed beeraan subaxdii maalin kasta, maanta Jimcaha mooyaane. Markaa shaqaale weynaha ayaa ku ammaanan ammaantaas kale. Biyaha lagu waraabiyana waa biyaha aan kuu sheegay siyaasad dowladeed oo aan runtii ugu mahadnaqay fahamka maareeyahu inuu fahmo inaan wax walba lacag laga raadinin. Marka waxay saamaxdeen inuu helno environmentka qurux badan leh, magaalada magaalo xeebeeda, In magaalada cimiladeedu ay isbedesho, in shinni aan jiri jirin ay magaaladii ay timaado, taasoo faraawilka soo eeganaysaa. Marka wax badan buu geedku inoo tarayaa, wax weynna wuu inoo taraya. Berigii hore markaan bilownay geedka, markaan beerno habeenkii waa la saari jiray.
Dhammaantiin dhammaantayo dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey Barwaaqo Xasan iyo anigoo Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari. Waxaan isku dhaafaynaa nabadgeliyo tan iyo intaan isku arki doonno barnaamijkan iyo barnaamij lamid ah. Nabaday.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.